Hal habeen oo aan halkaa inta
Hal mida kuu sheegaa, qofka hadduu 1 milyan gaaro TikToka, maxaa laga helaa? Ama 2 milyan waa lagu tuugsadaa, dadku ma oga wax lagu hela male. Adoo 20,000 wata iyo adoo milyan wata waa same shit, wax isdhaamaan male. Marka niyow, ummadan waa ummad niyow fiiri, dowlad hadday burto, nation burburaana anagoo dhan, akhlaaqiyan, respecti, walaaltinimo, iimaankii, wixii o dhan aan ka burburna. Ereygaas fiiri ay ku celcelinayaan, fiiri, war qof islaama culummada ma dhegeystaan ma islaan ninaan salaad tukan, hooyihiisa aabihiisa aan biilin, familkiisa aan ka warqabin ayaa qof kale ku mashquulaya. Horta familkaadi aawo marka hore, waalidkii ku dhalay ma u roon tahay? Adeeryaal, abtiyaal, waxaasoo dhan ma la isweydiinayo. Isagoo salaadii Ilaahay uu ku lahaa uusa tukano waajibka ahe shan balka yidhaahdo waqti uusa wuxuu ku leeyahay "Waay, haa." Hadda fiiri, maanta dhan waa lagaa daba wareegsanaya. Adiga hal midaa aad hal midaa samayn kartaa, waxaa samayn kartid dadka oo maaragtay negativeka ha u jawaabin, waxba ha la hadlin dadkan maskaxda, dadkan community, dadka ku waalan ha aadin. Baahane aniga waxay soo qori jireen baahane, jono jono, Gurceel marxuun, Gurceel baalka la yidhahdo Daarod Smood, wax aysan ugu fiirin ma lahan kuri, wax aysan ugu fiirin. Ayaa anaa ka soo haray. Anigu moogta horta waxaan ku yidhi anigu Gurceel Gurceel ayaa yax iga bedelaya, ma ilmaa ii haysaa, ma biilaa iga bixisaa, ma qofka fara weji weji isoo hor istaagaya. Waxaa niyo waxa ka reey kara waa qof saaxib ciidaa barkani. Aniga eed koormuldhuqa iyo raaxa kuma soo korin, waddan rafaa ka nimid, annagoo dhanaa wada rafaa. Marka ina adeer waxaan ha u jawaabin, barnaamijkaada wado, heesahaada wado, misena dad wax ku jiraan soo qabo oo aa isfahmi kartiin. Qof aad waxba ku jirin oo daraamo wata oo raba inuu ku caayo, weligaa kor ha soo saarin. Dad mactarafoo taqaanid oo xataa ama fiyuus fiican leh, xataa macquula soo qabso markaa soo qabanaysa, laakiin ee
Aniga
Anigana inaadeer intaas Omaro, anigana intaasaan walaalo ku dhihi lahaa, inaad Ilaahay ku qanacda baa qurux badane, laakiin in aad dad qanciso inaadeer kuma qasbanid. Haddii ay jirto wax kale in aad noo hayso oon horey ugu sii socon karno, inaadeer waxaa kale inoo keen barnaamijyada oo kale oon anagu yacni dadka inta waxgaradka ee wax qaadan karta ee wax fahmi karta ee ujeedo kale aan lahayn baa kaa badan. Inaadeer hadday wax kale jiraan oo barnaamij ood noo soo wadid, afarta qof ee kaasoo horjeeda malaayiinka kale Soomaali ee ku taageersan baa ka badan. Marka inaadeer hore usii soco, waana ku salaamaya.
Ha, mideeda kale waxaan ku darayaa, war aniga maskaxdayda ma jaam garayn kartaan. Maskaxdayda aad bay waxa weeye sida bateriyadaasaan habeenka u jaaj garaystaa. Waxaan bartaa afka Raxweynka, hadda bartaa islaantayda waa Raxweyn, af Raxweyn baan bartaa. Halkaan markaan hadda ka dego, galaas baa isugaya islaantayda, cashar buug iyo qalin baan leeyahay. Islaantayda waxay bartaa afka maymayga ay bartaa. Hees waxaan soo wadaa maymay ah.
Waan arkay, waan aragnay.
YouTube-kan video duubaa 150 hawlood oo ninkii hadda aan ku lahaa niyadow shaqaalaysii oo cidna shaqada ha ka baryin. Adduunkii oo dhan hadda shaqa la'aan baa ka jirta adduunkii oo dhan, macaa Canada, Maraykan baa la qaylinayaa hadda Donald Trumpkaas inay ku baxsadaan reer Maraykan maahane. Adduunkii oo dhan baa shaqa la'aan ka jirta. Is-shaqaalaysi waa aniga kulahaa cidna shaqaha ka sugin. Aniga waa shaqaystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nin waxaan ahay shaqaysta, waxbaan xayeysiiyaa, dad baan wax xayeysiiyaa. Website baan leeyahay anigu aan build garaystay, kharash iiga baxay. Website-kayga waxaa la yidhahdaa Blue Store. Ganacsadaanahay, waxyaaba badan baan isku wadaa, gaalaan share kula jiraa. Website-kan anaa iska leh, soo booqda, lagama karo iimaankay laayihiin. Website-kan anaa iskale, Blue baa la yidhaahdaa. Waxaan ku gadaa wax walba, everything. Qof kasta
But Omar, you can share with us, yeah. On Facebook or
Haddaad booqataan website-kaygan, waxa weeye wax walbaa lagu iibinayaa, everything.
Omar Papa.
Xataa qofkii Soomaaliyeed oo raba inuu, ma garanaysaa, add to cart baad dhahaysaa. Anigii Amazon maxaan isdhaannaa? Add to cart baad dhahaysaa, pay now baad dhahaysaa, gurigaagaa lagugu keenayaa. Waa roog, soo ma aragtid? Website-kan ma raba hadda inaan informationo badan idinla wadaago. Soomaalidu waa dad cadow ah oo xaasidiina oo isdaba dhigata.
But Baba, you have Twitter, yeah?
Oo dadka waxa weeye gabadhan qur-aan bay furataa, way soo duubtay 200 oo kitaab, meeshay geysana way soo duubtay. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood weydiiyo. Ayaanay abayo, kitaabadii maxaa ku soo gaaray 200 ahaa ayaan?
Ayaan quraanay, muudka ka bax, muud baa ka dhex hadlaysaa. Ayaanay, muudka ka bax.
Walaale Omar oo iga yara maqnaa. Horta khayr Allah ku siiyo. Wadaadada iyo waxa ku ceyrsanaya inay arkaanba waxaa qabanaysid oo mar walbaba dhalinyaro hadday noqoto, quraan hadday noqoto, bulshada iswadninkeeda hadday noqoto, waxa weyn baa noo qabanaysa. Allah ku barakeeye. Wadaadada indhaha kugu arkaan ma arkaan dadka caawinaadka u baahan, ma garata? Inta xun inta kugu arkaan haddaa isha gurubyada iyo meelaha la caayana waa aragtay si u taagan yihiin. Hadday noqoto dadka khayrka wadana ma fiirinayaanba, indhaba uma laha. Marka waxaa weeye inay macnaha kaa soo dhigtaan oo waxaas ay sameeyaan waaba khaladba. Annagii oo diintii iyo khayrkii wadnaba naarkila miyo xumaanta iyo wax kale ay arkaan ma intay kusoo fiirinayaan, taasaa khalad. Walaal, Allah khayr ku siiyo, Allah ku barakeeyo dhammaan.
Abbaay, kitaabadii ma kuu yaalaan horta hadda?
Haa, way ii yaalaan walaal.
Horta na tus, waxaan sheegaya dadkan rabaa inaan u guruuf gareeyo, hal mar na tus.
Omar, waan kaa dhexgala. Aamina Sweetkan iima soo dirin. Aaminadii gabadhii taabirin ugu qorneed baa ii soo dirtay. Gabadhan lacag iima soo dirin. Aamina Sweet iyadoo isaga wiil kale wuxuu yidhi Aaminaan 200 u diray. Wiilkii dhahaya 200 baan qaadanayaa.
Ma ahan lacag. Ma
Iyo Aamina Sweet oo 300 oo weli iima soo dirin.
Maya, way kuu soo diraya.
Oo marka walaal maxaa u sheegi weyd? Habeen kasta halkan aan imanaynay.
Haa, u sheeg walaal, thank you.
Abbaay, waxaan ku message baan kuu soo qoray macaal inaa aragteen kale ma aqaano, qolkayga fiiri.
Maya. Fiiri, ayaan way kuu soo diraysaa Aamina, anaa kaa huba, halkaa ii dhig.
Hada sawiratan tus.
Ee sawirada na tus, kitaabtii na tus.
Nine ba ii tahay, wiilkan wacayaa bal anigana.
Qofka cilad baa geli kartee. Waxaan rabaa kitaabta inaad tustid. Programkan ka hadlayo dadka kuu soo dirayay oo wax kuu ballan qaaday, halkaa ii dhig. Waxaan rabaa kitaabtii horta inaad tustid.
She has to wallaahi.
Omarow, hadda aniga waxaan joogaa meel yar oo aan ka shaqeeyo.
Okay, dhib male. Okay, dhib male, dhib male, dhib male.
Baan joogaa. Kitaabadii hadda ma hayo oo intaan bixiyey baan soo qaaday, ma garatay?
Dhib male. Calaa kulli xaal, waxaa muhiimadda aan ka wada waxay ahayd kitaabtii markaan halkaa soo dhignay oo la murxameynayey oo haddii Ilaahay kuu roon yahay la yiri kitaabadan hala furto. Gabadhaas waa ka ballaariyey. Markaan ka ballaariyey waxay dhaafi weyday 7000 bay dhaafi weyday markaan khayrkii soo hordhigay. Marka aan soo hordhigo dadkan qof reer hebel baa lagu caawinayaa ama haddii reer hebel way garanayaanna, markiiba daqiiqad buu qofku meesha sii fadhiyaa. Maamadii majeerteene wiilkeeda magafow ka haystay, wiilkii Dhulbahante ee qalaska ahaa ee ma garanaysaa, labada wiil haysta madiga ahaa, wixii halkaan soo dhigo dhan daqiiqada ma qaadan. Gabadhan catarro iyo waxbay haysatay, Ilaahay khayr ha siiyo. Markiiba waxaa lacagtii isku qorqoray ay rabtay walaala muxsiniina. Lacagtii laysku qoray 200 baa gaartay oo doolar, inta kalena way gaaraysaa oo halkaa laga ballan qaado laisku qoray. Laakiin waxaan ka hadlayaa oo aan rabaa dadka inaan u sheego, markaan khayrka idiin soo dhigo oo aan kitaab jaamaca idiin soo dhigo, waa iga kala dhuumataan. Markaan kiniisadda aadana waxa weye waa igu dhegeysaan, tunka igu soo dhegeysaan, maxaad kiniisadda ka doonto? Khayrkana waxa weye waa iga kala cararaysaan. Marka ma anaa munaafiqa mise idinkaa munaafiqiina? Yaa munaafiqa?
Marow, iyaga haddaan kaala hadlo, anigan marka hore waxaan kusoo qortay, horta wax badan baan ku jiray, khayr Allah ku siiye. Waxaa igu qorneyd geeyada reer Mahad. Qof iisoo jawaabaan waayey. Waxaan ku qortay gabadh geeyada Soomaaliyeed, waxa iisoo jawaabaan waayey. Waxaan ahayn macnaagta ku qortay jifadeeda keliya aan fuulay oo naag reer magana iri wabihina caliya macal waan ku qortay, wax iisoo jawaabaan waaye.
Waxaasoo dhan waxa waa ku
Waxaasoo dhan wax waa ka waaye. Waxaan iri naag bihina caliya macal waa abtirsaday.
Qur-aanka wax ku hesho.
Waxaan fuulay maharta oo ii imaanaysay, waa ka dhigay. Hadda qur-aankaasaan fuulay, waxa laygu qaatay hadda qur-aankaas, alxamdulilah, ku liibaanay oo dadkii xoogaa dadka kusoo darmaday. Awalba dadka imaba aqoon ba dee KB baan ahaa.
Ayaan qur-aan markaad la baxday bay kuu kala kacday, soo maha adu calaa kulli xaal?
Haa, markaan qur-aankii la baxay hadda baa nolosha hadda ii kala kacday, alxamdulilah.
80 iyo 56 soo uguma dambeeya nambarkaagu?
May, 56 uguma dambeeyo, 57 ugu dambeysa qaali. Marka meel kasta waan fuulay marka.
Lambarkaagii bay khaladay, Aamina.
Xaala barkaygii bay khaladay, waxaa keenay Message baan usoo qoray, way safiirin, luuqyada may fiirisaa, laga yaabaa dadka ku batay.
Lambarkaagii bay khaladay. Halkan kiniisadii hadda waxaa saaran ugu yaraan toddoba qof oo Soomaaliya saaran hoosna waxaa fadhida Intaasoo Soomaaliya fadhida.
Heestii maxaa? Wow. Maxay leeyihiin?
Dee kiniisadii bay hoos fadhiyaan oo way dhegeysanayaan.
Maanoo daarasa mise?
Waxa kan halkaan ka dhegeysanaya, ka daawanaya.
Ay dhegeysanaysa.
Kiniisadii baa hoos fadhiyaa. Marka anigu gabadhaas hataan hadda kitaabtii intay saa ugu qabataa aan ballaariyana, waa laga kala cararaya, xilliye orda la istaabanaya. Hadhowna xilliye Omar waa gaal. Maxaanu gaal ku ah?
Omar waa cadow moogta
Wallaahi haddii la isdabagalo, wallaahi haddii la isdabagalo, oo bilaahi haddii la isdabagalo, oo tallaahi haddii la isdabagalo, bal ceeboobaya.
Ah, wallaahi
Qofka bini'aadamka ceebihiisa iyo akhlaaqdiisa iyo idaabtiisa iyo wixiisa laguma dirsan, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Bini'aadamka laga dabagalo.
Omaro, hadda ka hore qol baa intaan qabsaday ba waxaa lagu yiri gabar qurux badan baa tahay, intaa iri catara iyo alaab yarar baan gadaaye, iga caawiya. Marka dadka isku mid maaha oo lagu yiri gabar qurux badan baa tahay, see macnaha lagu caawiya, wax saas oo kale. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Marka dadka wacan iyo dadka wanaagsan way isku dhex jiraan, Allah ha ku barakeeyo. Walaa taariikhdayda haddaan kaaga sheekeeya, intaasoo magac baan soo qabsaday.
Barnaamijka Nuur iyo Iftiinka maaragtay, dad baa lagu haysto Omaria walaalo.
Raalli ahaada abtiyow, nambarkii inanku inoo soo qorqorayay caano kaydan weeyaan nambarkan qoray oo lagu soo celcelinayay, nambarkaasaana lagu diray lacagtii lagu diray, waa taa rasiid kuu soo diray, laakiin laa mushkila, qof baa Ilaahay u qoray, waa laguu soo diraya hadda wiil ka shaqaynaya nambarkaaga, laakiin luuqa imaad soo dhigin, iminka luuqa ii soo dhig, message keliya soo dhigtay, luuqa waan eegay.
Aha, marka
Abti, waan arkay rasiidka, waa kan.
Qiimaha soo dhawaadan, marka saasaa.
Walaalo, nambarka ii soo dhig, nambar qaldan haddana yaan lagu dirin. Caadi weeyaan insha Allah, rasiid waa la diray, taas qof baa Ilaahay u carfay, micno ma laha.
Abti, rasiidka aniga markuu igu soo dhiibaya sheekhan tuuga isagaan anugu marti uga ah riyada Ilaahay. Manaalay soo dir, ubax soo dir, waan kuu riyooday kii.
Maasiijada inta fiican un eega.
Ma anagu riyoon?
Dadka xunxun maasiij, yacniga dadka erayada xunxun maasiijyadooda ha eegina.
Annagu waan riyoonno, yaa naga riyoona.
Cumar, waa mahadsantahay aboowe.
Adigaa mudan.
Omar, salaamay. Keep it up, good job ka aad sameynaysid. Anyways, as long as you believe Ilaahay, nothing.
War ma Makii baa makii miyaa saaran makii?
Masaakiinta yarayde.
Waa wareey. War makii soo dhowow, makii, makii, makii.
Adeer, waa idinku salaamayaa. Qofka shantii salaado hadduu tukado, Ilaahay rasuulkiisana aaminsan yahay, nothing will go wrong. Marka just believe in Allah.
Mid baa hadda soo qoraya, wallaahi gaal baa tahay, oo Xamse igu qoran yihiin. Xamsow walaal, iga xigtay, maxaa iga hoos qabanaysaa?
Cumarow, Aniga haddaay hoos waxaan kusoo qoray "Cumar, you are legend bro" baan kusoo qoray, moogtahay, adna gaalaa taalay dhahay.
Maya, mid baa iigu soo qoraya hoos, gaal baa tahay. Walaal dee gaal baa Iga tag walaal, gaal maxaa gaalka ka ag qabanaysaa?
Anaga la dhahaba.
Soo dhawow Manaal.
Abo, waa dhowahay Cumarow.
Omar, heestii waxaa noo geysaa way arag, way arag.
Cumar Haddee waa hadlayaa gabadha muudaya hadda iga daba
Maya, maya, Manaal soo dhawow, Gurceel baa kuu yeeray.
Madaxa iga taabo, aniga madaxa iga taaban adeer.
Gurceel baa kuu yeeray.
Cumarow, taageerahaaga ahay, taageera not from TikTok, before even inaa intaa noqotid fanaan baa aniga waxaan ku ahaa aan fan ku ahaa waagii aa ahaan jirtay comedianka, like back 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 2015, 16, 17, 18 buu ahaa markaa fanaanka noqotay.
Maasha Allah, hadda waa weynaatay.
Ha, ilaa iyo xilligaasa waxaan ku ahaa fan, wallahi, maasha Allah. Aadan waa kuu jeclahay, fanskaagana waan ahay always. Aniga waxaa waaye qofka mar walbo garabkaaga ah, yacni mar kasta, yacni Omar, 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 Omar a ahay.
Thank you inaadeer macaan, aad baa umahadsan tahay. Ilaahay ha ku karaameeyo Manaalay. Manaal Dhooley, naag nool oo Ilaahay Islaam taqa. Maxaan kuu qalaa dee? Maxaan kuu qalaa inaadeer?
Waxaa ii qashaa.
Maxaan kuu qalaa?
Hal hees ii qal.
Maxaan kuu qalaa inaadeer? Maxaan kuu qalaa?
Hees ii qal, hees ii qal.
Hal hees baan aqaanaa oo heesaha koobiga, taasaan kuu qaaday.
Hal is ii qal caawa.
Hadduu dhugaata geel qabo ma dhadhamiya geeda au gudaasha dhuubtahay ana cudurkani gudha waa mid igu dhammaado waaba laygu dheri ku dhadhabay aroosaan dhinacaysa saarni maladhayahaygay calaf lagama dhunti, maladhayahaygay calaf lagama dhunti, kitaabay sukendhi
Dhaktar way.
Darbay sukeen qoray adna wali ma dhaadani, dhakhtar bay sukeen qoray adna wali ma dhaadani, adna wali ma dhaadani.
Way way, jah way daweys.
La isoo gaarsiiyey bay aad u fara badatay. Waxyaalahan ka qaadayna waxaa ka mid ah inaan aniga cadho badan iyo nacayb badan aan u qaaday dadkaygii iyo bulshadaydii. Waad nacaysaa marka dambe moogta markay ku dhibaateeyaan, in badan ku dhibaateeyaan.
Waataa hadda anu ku suganahay.
Wallaahi ha, waayo because markaan arkay dhibaatada badan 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 ay ku gelinayaan baad aad u nacayb u gelaysaa, nacayb aad u gelaysaa. Nacaybkaasaan galay wallaahi, and it's not good thing inaad nacayb gashid. Xataa ilmaha yaroon af Soomaaliga bari jiraan af Soomaaliga u diiday oon siri bal xumaanta iyo weyn iyo waxaa arkin yaanay baranin hadhow tole luuqadaha ereyada yaanay baranin laysku caayayo, laysku dhibaateyn, laysku ajaafeynayo. Ma fahmaysaa? Maalintan social media soo qalinay open book baan ahayo, ma ahayn dadka maaragtay meelaha intuu social media soo marmaray xataa dhegta ka yaqaana social media ma ahayn. Si waalan oo madax madaxaan usoo galay oo qalbi wanaagsanaya oo qof walba walaalkay aan haysto iyo walaashay walaalkay walaashaydaasay ga ahayd. Marka ummad ba lagugu soo rawixinayaa aadan garanin waxay kugu naceen, car waxay kugu naceen ma garanaysid. Ummad waxaa lagugu soo rawixinayaa.
Mid baa wuxuu soo qorayaa Mid baa wuxuu soo qorayaa "We don't care." Mid wuxuu soo qorayaa.
Ha, waa da oohintaa lagugu bartay weeye, adduun oohintaa lagugu bartay, we don't care, dareenkaaga waxba nagama gelin. Saasaa la yahaynaya ha.
Mid wuxuu soo qorayaa "I love you." Marka aniga reer tik comment waxaan u arkaa ciyaal yaryar oo xaafadeena joogoo kale. Ciyaalka reerkan soomaad arag midba inuu hadal yiraahdo. Ciyaalka yararkaa oo maaragtay, wallaahi bilaahi tallah, qofku hadduu hadal miisaaman ku hadlo oo la akhrin karo oo motivation leh ama negativity ama positivity labadaba, waa inuu qofku hadalkiisa saleeyaa. Ayagu hadalkooda waxa weye us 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 asalada aabbaha oo ay soo gaagaabiyeen iyo erayo ay isku khalkhaldayaan iyo waxay iyagu isla yaqaanaan isla og eg yihiin. Annaga commentigu muxuu horta commentigu waa qoraal halkaa ku qormaya, muxuu taraa? Muxuu qof ka taraa markaad qof ku cayaysaan kor saaran?
Ma arag miya dad la leeyahay hebel intii loo tago Omar ama asmaha loo tago Daus ha loo daato, ha loo daato hebel aa maqlaysaa. Marka haddii la daato dadka maa la dilaa?
Horta waa gob, horta waa gob, horta waa gob hadday kula shaqaynayaan, informationkay kuu soo gudbinayaan, qolalka kale intay tagaan bay qol kale soo rafici karaan. Horta waa gob hadday kula shaqaynayaan, laakiin maalinkii ay kaa soo xirtaan. Mideeda kale, waxaan soo ogaaday oo research ku sameeyey reer commenty inay dowlado kale yihiin, qoloba meel ku xiran tahay sida tabliiqa oo qoloba meel loo diray. Aniga hadda kuwa ila jooga oo caadiga oo saxda ah oo aniga kuwaygii saaxiibadaydii ahaa waxa weeye hadallo fiican bay ii qoraan. Kuwan aniga ii yimaado oo belada igu tashuushka igu furaya waa kuwa la soo diray, meel kale ka yimaadeen. Aniga kuwii ila joogay ma aha. Soo ma ogid hadda filada kobantiyaa ka socda, qolyaa daawanaya. Daahir Calisow qolyaa daawanaya, kobantiyaa ka socda. Aniga qolkayga kobantiyaa ka socda, dad bay daawan. Reer kobanti saasay u kala farfadhiyaan.
Marka aniga ma ahan kuwa ay caayaya oo wax ii soo qoraya, kuwaygii ma aha aan isla joogno isnaqaanay, waa qolyo kaloo la soo diray. Anu marka waa fahansanahay gamekii. Kuwayga difaac bay galaan because of waa positive, cidna lama dhiiqaystaan. Anu positive baana, iyaguna waa positive. Kuwii baa caytama, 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 markay daalaan oo naftu ka dhacday noqdaan, qolkii laga soo diray tagaan, koodii bay iska joogaan. Mideeda kale, qof walba qolka uu daawado energygiisuu yeelanayaa. Aniga 12-ka caawa haddaan daawado Van Damme, maanta oo dhan waxaa igelaya feerfeer iyo inaan wax feero, inaan mooto kaxeeyo, balaayo wixii baa igelaya. Haddaan Sheekh Umal daawadana, catar yaroon isku buufiyo, khamiis yaroon xirto, ikhwaani fillaah, waxaasaa igelaya. Waxa aad daawato energygooda ku gelaya. Hadda haddaan daawado filin horror oo scary ah 12-ka caawa, waxaa igelaya cabsi cabsi iyo baqdin iyo qalbigay gelayaan wixii. Soo reer commenti qolya waxaa ku soo gelaya qol ka yimid oo dhegala oo energy khaldan soo galay baa ku imaanaya, markaasay ku rawxinayaan, tag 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 tag. Mana daalaan kuwaas moogta. Hal qoraalba intay copy dhahaan bay paste garaynayaan maanta oo dhan, paste, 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 because of telefonku kulli waa ka wada jajaban yahay. Reer commenti telefonka Samsungka ay wataan shaashadu tarar bay wada leedahay, suulashay ka wada gogoynaysaa. Waxaa arkaysaa mid suulashaa lixdaasba ay go'een, shaashadu goysay. Ilaa uu diinta ka sarna beesheega, qof kasta telefonku saddex jeer dhulka kaga dhaca, three times. Waxaa moodaa inaan ogahay adduunka waxaa ugu dhibcahay qofka asagoo saa u fadhiya commentiga ii qora. Waa aqaanaa xataa xilligu qofka commentiga ii qoray kasaasa ma aragta yidhaahda kaa waxaan ka nacbahay.
Waa ii soo warmay kaas, waa ii soo warmay.
Waa kan raba inuu kaa xanaajiyo, mataqaanaa, kan raba inuu kaa xanaajiyo oo ugu talagalay waxaas ku raaxaystaa. Marka waa balwad Soomaalida, qofka PlayStation ciyaaraya oo addicted ku ah waa addicted. Qofka commentiga qof fiiri saas u qoraa, ilaahow diinta sarana bay ku sheegay asmayo kurcelo.
Omar, ma commentiga lagu dilaa marka ilaaha dile?
Qosolka xataa mataqaanaa gurigiisa, ilaahow diinta ka saar, isagoon hadlayn. Hadda aniga marka hadlayo laga yaabaa guriga inuu derisku i dhibsado. Commenti ku dhiigle waxaa jira guriga laga dhibsado qosolkiisa, wax walba uu daawanayana la qosla yiraahda niyow naga seexo. Mid geeskiisa hurdaa wuxuu leeyahay, niyow naga seexata, ilaahay waa kugu dhaariyey. Hay-adda waa hurdaa uu leeyahay. Dee haddaa hurda waa yahay, waxbaan daawanay. Haddaa daawanaysa ma aamusta, dhagaha ugu jira moogta. Commenti ku dhiigle aan dhagahayn oo aan earphone haysanna ma jiro. Naclaa waxaad tihiin, ma anaa gaadi kartaan? Xayraana nolol walba soo maray, xayraan, gaajo, wax walba maanuu soo maraa, ay gaadi kartaan? Ciyaal suuq ahaa, 35 sanaan jiraaye, noloshaydiiba hal habeen istireex kuma seexan. Ma anaa i gaadi kartaan? Mi commenti ku dhiiglaanahay. Habeenkii markaan seexdo laftarkayga commenti ku dhiiglaa. GB baan leeyahay dadka ku daawado.
Horta niyo waa adag tahay. Yar waxaa jira asagana oo TikTok soo furta, waxay ku waaleen comedy iyo fiidyaalay ka duubteen. Aniguu ii yimid marka, walaalayaal, walaalow, aan ku barya, tiifiyaashaas ha tiifiyaashaas iduuba mataqaanaa ugu yiri moogta Omaro, inta lagu dhaartay yaraahan ku iri TV ku duuba. Haddaad mar meeshaan iskeento, ninka la yidhaha Jiheeye adaa iskeena, maaragta ninka yidhahda wuxuu cafiyey male, adaa iskeena uu leeyahay. Marka waxaan ku yiri, niyo, haddii lagu duubo iyo haddaan lagu duubin, adaa meesha iskeenaan ku iri, niyo, iska adkayso isagoo.